Bismillahi raxmaan raxiim. Akhyaari, kusoo dhawaada warka warbaahinta Kulmiye. Qodobada maanta aad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah: diyaaradaha dagaalka maanta waxay duqeymo culus ay ka geysteen deegaana Al-Shabaab ay ka joogaan gobolka Shabeellada Dhexe. Maraykankana waxa uu shaaca ka qaaday in Daacishta Soomaaliya ay weerar ka geysan karaan gudaha dalkiisa. Sidoo kale Turkida waxa ay sheegeen in saldhigooda Soomaaliya ay ka tijaabinayaan gantaalada ridada dheer ee dalka Turkiga. Maamulka Puntlandna maanta waxa uu toogtay Hodan Maxamuud Diiriye. Hodanna hore waxay magaalada Galkacyo ugu dishay gabar u shaqaynaysay oo Allah u naxariiso la oran jiray Saabariin Cabdulle. Sidoo kale Maraykankana waxa uu ka guuriyaa saldhigiisa argagixisyada kula dagaalami jiray ee ku yaala dalka Jabuuti. Akhbaaraadka dibaddana waxaad daawan doontaan hadduu eeb yiraahdo Maraykanka oo mar kale digniino culus u diray dalka Iiraan.
Hibe eebba ku siiye habeen layskama qaadee. Hodan Hosbitaal waa heerkii u sarreeyo dalkeenna laga hirgeliyey.
Hodan Hosbitaal waa isbitaalka nuuciisu yahay kii ugu horreeye laga furay dalkeenna, waana istaandar caalamiya.
Hodan Hosbitaal waa hoyga kulmiyaha doorka caafimaadka.
Dal iyo dibadba.
Ikhriiri, kusoo dhawaada warkan. Anigu Axmed Maxamed Ibraahim halkan kala soo codsiinaya, markaana isigoo fidsan. Diyaaradaha dagaalka ayaa maanta waxa ay duqeymo culus ay ka geysteen deegaana dhaca gobolka Shabeellada Dhexe, gaar ahaan degmooyinka isku xiraya Masaajid Cali Guduud iyo Aadan Yabaal. Diyaaradahaas waxaa la sheegay inay leeyihiin dalka Turkiga, isla markaana maanta hawada Soomaaliya saaka hore lagu arkayey iyagoo kasoo laabanaya Shabeellada Dhexe. Waxaa la wariyey in goob ay isku ururinayeen Al-Shabaab ay duqeymaha ay ka geysteen diyaaradahaasi. Diyaaradaha ayaa waxaa la wariyey in ay si gaar ah ay u duqeeyeen tuulo lagu magacaabo Ruun Idriis, kaasoo Al-Shabaab maalmihii dambe ay isku urursanayeen, islamarkaana ay ku sugnaayeen halkaasi hogaamiyaal sarsare oo dagaalka Al-Shabaab halkaasi ka hogaaminayay. Dadka deegaanka waxa ay wariyeen in Al-Shabaab maalmihii dambe halkaasi ay soo dhoobeen hub fara badan iyo gaadiid dagaal iyo weliba maleeshiyaad fara badan oo ay ka kala keeneen dhammaan gobollada Soomaaliya qeybaha ayaga ay ka maamulaan. Waxaa la wariyey in dhulgo lagu riday kadib markii Turkidu ay dhowr gantaalo ay ku dhufteen dagaalmayaasha Al-Shabaab ee ku sugnaa tuuladan la yirahda Ruun Idriis oo u dhexeysa magaalooyinka Masaajid Cali Guduud iyo weliba Aadan Yabaal. Waxaa la wariyey in halkaasi khasaare baahsan Al-Shabaab lagu geystay, islamarkaana laakiin aan la sheegi karin ilaa iminka xaddiga uu gaarsiisan yahay duqeyntaasi khasaaraha lagu gaarsiiyey Al-Shabaab. Maalmo ka hor waxaa la baahiyey in Al-Shabaab ay Shabeellada Dhexe deegaano dhaca bariga ay isku urursanay, islamarkaana maleeshiyaad fara badan halkaasi ay soo dhoobeen. Waxay doonayeen in weeraro ay geystaan, balse waa laga hortegay oo militariga Soomaaliya oo kaashanaya saaxiibadooda caalamiga, gaar ahaan Turkiga, halkaasi duqeymo culus oo ka geystay, islamarkaana maalmihii dambena dagaal xoogan looga qaaday bariga magaalada Xawaadle deegaanada ay ku sugnaayeen oo ay ka mid tahay Jabad Gudane, islamarkaana halkaasi laga saaray lana soo bandhigay meedad fara badan oo Al-Shabaab halkaasi loogu dilay. Maamulka Puntland, gaar ahaan magaalada Galkacyo, maanta waxa ay ku toogteen Allah u naxariistay Hodan Maxamuud Diiriye. Hodan waxay magaalada Galkacyo horey ugu dishay Allah u naxariistay marxuumad u shaqayn jirtay la yiraahdo Saabiriin Cabdulle Saylaan. Saabiriin oo 13 sano jirtay ayaa waxaa la wariyey inay u shaqaynaysay Hodan, isla markaana Hodan jirdil xoogan ay u geysatay gabadhaasi ay dhalisay inay ku geeriyoto gudaha gurigeeda, sida hadalka loo dhigay. Isla markaana saa maxaa la yirahdaa, Hodan markii maxkamadda lasoo taagay oo ay soo qabteen ciidamada Puntland ay sheegatay ama ay qiratay in dilkaas iyada ay ka dambeysay, isla markaana xakunka lagu xakumay ee toogashada ah ay aqbalayso, isla markaana culayska gabadha ay dishay ay madaxeeda laga furo ay raalli ka ahayd, sida horey maxkamadda ay kaga sheegtay. Hayeeshee maanta ayaa la toogtay. Saakan waxaa la wariyey in warbaahinta gudaha Puntland ku dhaqan, gaar ahaan Gaalkacyo, loo diiday inay duubaan muuqaalada toogashadaasi, isla markaana waxaa la wariyey in ay arrintaasi suurtagal ahayn maadaama Hodan ay ka tagtay 13 caruur ay hooyo u ahayd, isla markaana ay aabihii hooyaba ay u ahaayeen, maadaama ay u ahayd, maadaama ay kala tageen ninka caruurtaasi ay u dhashay. Cunuga ugu yar ee Hodan ay ka tagtay ayaa waxaa la wariyey inuu jiray 9 bilood, waxaana la wariyey in maamulka Puntland, gaar ahaan booliisku, ay diideen in muuqaalada la duuba, hadhow ay dhibaato ku noqon karaan caruurta Hodan ay ka tagtay ee 13-ka ah, gaar ahaan cunuga yar ee 9-ka bilood jiro. Markuu weynaado muuqaalada noocaas hadduu arko, argagax kale uu ka qaadi karo. Laakiin Puntland ma aysan sheegin cidda kafaala qaadaysa caruurta Hodan ay ka tagtay 13-ka ah, inkastoo aabbahooda uu nool yahay in lagu wareejinayana weli lama sheegin. Balse wixii warar ah kusoo kordhaw kiiskan, haddii Puntland ka hadlaan ama aabbaha caruurtaas dhale uu ka hadlo, wararkeena dambe ayaad ku daawan doontaan hadduu Eeba yiraahdo. Hayeeshee waxaa xusid mudan in kiiskan ama dilkan Gaalkacyo maanta dadka ku nool ay aada u hadalhayaan, maadaama ay noqotay gabadhii ugu horreysay fal dil ah geysata loo toogto ama loo qisaaso gudaha dalkeena Soomaaliya. Maraykankana waxaa la wariyey inuu ka guurayo saldhigii uu ku lahaa magaalada Jabuuti, gudaha dalka Jabuuti. Wuxuu sheegay in culayska ka haysta dhanka Kenya, gaar ahaan saldhigoodii Manda Bay oo hore ay Al-Shabaab ay u weerareen, ay iskugu geyn doono xoogiisa, islamarkaana saraakiisha Maraykanka ee ku sugan Jabuuti halkaasi loo rarayo. Waxa uu sheegay in iminka culays badan uusan ka haysan dhulka Jabuuti, islamarkaana iminka culaysyada ugu waaweyn ay ka dareemayaan dhanka Kenya, gaar ahaan saldhigoodii hore ee loo duqeeyey ee Manda Bay la yiraahdo. Al-Shabaab saldhigaas weeraro ay ka geysteen sanado ka hor waxa ay ku dhaawaceen ama ay ku dileen saraakiil Maraykan ah iyo kuwo u dhashay dalka Kenya iyo weliba qandaraaslayaal u dhashay Maraykan iyo Kenya. Al-Shabaab weerarkaasi ay ka geysteen halkaasi waa ay sheegteen, isla markaana xubno ka mid ah saraakiisha Al-Shabaab ee howlgalkaas fuliyey Maraykanka waa uu dilay, oo bartilmaameedka Soomaaliya uu ka sameeyey ayay qayb ka ahayeen. Sidoo kale qayb ka mid ahna madaxyadooda wuxuu dul saaray malaayiin dollar, ciddi soo sheegtayna oo lacagtahaas siin doona, sidoo hadalka u dhigay. Al-Shabaab ayaa waayadan dambe waxay culays badan ay ku hayaan dhanka Kenya, isla markaana halkaasi waxa ay ku dileen saraakiil u dhashay dalka Kenya iyo weliba askar fara badan. Hayeeshee waxaa ugu dambeeyey dilkii ugu dambeeyey ay geysteen magaalada Gaarisa uu ahaa macalin u dhashay dalka Kenya, kaasi oo habeen bar ay ku dileen tuulo dhacda magaalada Gaarisa. Macalimiintana waxa ay sheegeen in arrintaasi ay ka dacwadeen, isla markaana ay dalbadeen in ay ka tagaan ismaamulo Soomaalida ee dalka Kenya, maadaama nafsadooda ay khatar ku jirto, Al-Shabaabna halkaasi weerar ay ka geystaan. Mare dowladda Kenya ma aysan soo qabanin xubnaha ugu dambeeyey ee dilka geystay, kuwaasoo lagu sheegay laba qof, isla markaana ku hubeysnaa qoriga loo yaqaano AK-47-ka. Dilka markay geystayna ay ku carareen dhanka keymaha ee dalka Kenya, sida hadalka loo dhigay. Hayeeshee wararkaana wuxuu kusoo kordhaa wararkeena dambe ayaad ku daawan doontaan hadduu Eeb yiraahdo. Markaan haddaynu eegno akhbaaraadka dibadda, Maraykanka mar kale wuxuu digniino culus u diray dowladda Iiraan. Waxa uu ku sheegay in ay bacrimin ku sameynayso hubkeeda nuclearka, isla markaana ay doonayaan inay weerar ka geystaan Bariga Dhexe, gaar ahaan Israel. Waxa uu sheegay in suurtagal aysan ahayn in Iiraan ay duqeeyaan Israel iyo weliba gudaha dalka Maraykanka. Maraykanka waxa uu sheegay in wax waliba uu ku bixin doono sida uu difaaci lahaa danihiisa Bariga Dhexe, loona difaaci lahaa Israel, loona difaaci lahaa muwaadiniintiisa ee ku sugan gudaha dalka Maraykanka iyo weliba Bariga Dhexe. Wixii warar ah kusoo kordho warka ama hanjabaadaha dalka Maraykanka kasoo yaray, gaar ahaan Trump, wararkeena dambe ayaad ku maqli doontaan, akhbaarta wararkeena dambe ayaad ku daawan doontaan hadduu Eeb yiraahdo. Kheyr iyo warka warbaahinta Kulmiye maanta wanaag inta.